Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayahay, waxaad ku soo dhowaataan waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada xisaabta ee fasalka labaad. Ardayahay, waxaad ku soo dhowaataan maanta cutubkii toddobaad, cashirkiisii labaad. Cashirka labaad waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, insha Allah, barashada jajabka rubac. Barashada jajabka rubac. Ardayahay, cashirkeennan markuu noo dhammaado, ardaygeena waxaan rabnaa inuu awood u heli karo inuu garto rubac. Rubuc waa qeyb ka mid ah walax dhan. Haddii walax aada u qaybiso afar qaybood oo isla eg, afar qaybood oo isla eg, qayb kasta waxaa la yidhaahdaa rubuc. Rubuc waxaa loo qoraa sidan: hal la hoos dhigay afar. Halkan maxaa nooga muuqdo? Goobo. Halkan maxaa nooga muuqdo? Iyadoo afar rubac laga dhigay, afar rubac kalena halkaanaan ku haysanaa. Waa yahay, waxaad ku soo dhowaataan marka aan ambaqaadaynaa waxqabadka koobaad. Waxa aan midabeynayaa rubuc shaxanadan hoose aniga oo raacaya tusaalahan. Halkaan markaan fiirino, goobo ayaan ku haysanaa. Halkaan maxaan ku haysanaa, akhyaarey? Goobo. Goobo ayaan halkaan ku haysanaa. Goobadani waxaan u qaybinay afar qaybood oo isla eg. Qayb ka mid ah ayaan midabeyneynaa. Marka tusaalahan oo kale waxaan doonaynaa marka shaxanada ka dambeeyana inaan rubac ka midabeyno. Halkaan maxaan ku haysanaa? Laydi oo afar qeyb oo isla eg loo kala qeybshay. Sidoo kale asagana rubuc ayaan ka calaameyneynaa. Halkaan markaan tagnana asagana hal rubucaan ka qaadanaynaa. Halkaan markaad timaadana, laba jibaaranahan haddaad fiiriso, afar qeyb oo isla eg ayaa noo muuqato, qeyb ayaan ka calaameyneynaa. Sidoo kale qeybtaan markaan joogno, asagana waxaan ka midabeynaynaa rubac ka mid ah. Qeybtaana markaan aan tagno, qeybta soke ama rubaca soke ayaan calaameyneynaa dhammaan. Weli waxqabadkii koowaad baan bartanka kaga jirnaa. Sidoo kale shaxanka noo muuqdo afar qeybood isla ego ayaan meesha ku haysanaa. Qeyb ka mid ah ayaan midabeyneynaa. Weli waxaan ku dhex jirnaa midabeyntii. Sidoo kale qeybta xigta, qeybta kasii shishaysa, waxaan u gudbaynaa, ardayahay, waxqabadka labaad. Waxqabadka labaad waxa aan u kala qaybinayaa rubuc shaxanada hoose aniga oo raacaya tusaalahan. Haddeer meeshaan waxaan ku haysanaa 1, 2, Saddex, afar. Halkan meeqa rubacaa nooga muuqdo? Kow dhe, qeybtan madow laba dhe, qeybtan geeska jirto saddex dhe, qeybta kore afar dhe. Haddaba marka waxaan rabnaa shaxanada ka dambeysana sidaas si lamid ah in waxaan rabnaa afar rubuc aan u kala qaybino. Haye, kan oo kale maxaan ku sameyneynaa? Kanna afar rubac ayaan ka dhignay, la socdaya. Kan markaan qaybinay 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Kan ayaa noo dhima haddana, isagana afar qeyb oo isla egaan ka dhigaynaa. Waa imise rubac aan tirino? 1, 2, 3, 4. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa waxqabadkii labaad. Waxaan u kala qaybinaynay shaxanada afar rubuc, afar qaybood oo isla eg. Hay, 1, 2, 3, 4. Qaybta kale 1, 2, 3, 4. Haddana qaybta dambe 1, 2, 3, 4. Waxaad ku soo dhawaataan layli goobageli jajabka ku habboon shaxanadan soo socda. Halkan marka hal dhinac ayaa noo kala raysan. Sidoo kale waxaan doonayaa marka shaxanadan inta fiirisid hoose waxaa noo taalo saddex jawaabood ay midi sax tahay, labana ay qalad tahay. Jajabka ku habboon iyo shaxankii iyo shaxanka mid shaxanka noo muuqdo, jajabka ku habboon ayaad goobo gelinaysaa. Sidoo kale shaxankan aad fiirinaysaa, isagana jajabka ku habboon, saddexdan jajab mid baa ku habboon, goobaad gelinaysaa. Sidoo kale shaxankan meeshaan aan ku haysan isagana saa ujeedaan waa laba xabo, mid baa kala raysan. Sidaas daraaddeeda marka jajabka ku habboon ayaad dooranaysaa. Waxaan rajeyn doonaa ardayahay in layligan aad ka shaqeyn doontaan insha Allah. Waxaa noo dhammaaday, noo soo idlaaday cashirkeennii ahaa cutubka toddobaad cashirkiisii labaad ee aan uga hadlaynay barashada jajabka rubuc. Intaa ha inoo joogo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.